Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta cod dheer oo fariin iyo waano xambaarsan hawada u mariyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, iyagoo uga digay inay ka digtoonaadaan inay ansixiyaan xeerarka baananka caalamiga ee siday culimmadu tilmaameen ku shaqeeya ribada. Guddidan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay bulshada Somaliland ku dhaqani aanay u baahnayn wax burburiya maalkooda ah oo ka gelinaya adeegyada ribada, oo sida ay tilmaameen dhibaato u horseedi doona bulshada Somaliland. Gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdalle, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey xeerka bangiyadu dhibaatada uu leeyahay.
Xukuumatan wa shacban, halkan haddaynu nahay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista dalkan Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u baaqaynaa oo aan halkan bayaan uga jeedinaynaa oon ku horraysiinaynaa dowladdeenna ee waddanka maanta ka talisa ee aynu doorannay ee la yidhi waxay wadataa, haddii Alla ku ron yahay, bangiga ribada ah. Dowladda inta wadatay inta aan wadan waynu kala garanaynaa, laakiin waxaan leenahay inaguna seexaan leenahay. Fa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab baa Ilaah yidhi. Annagu waxaan idin gaarsiinaynaa haddaad xukuumaddeenna tihiin bikulli ixtiraam, bikulli sharaf, waxaan idin leenahay inaga daaya waxa khilaafsan Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo diinteenna khilaafsan oo kitaabkii sunnada khilaafsan oo aad keenaysaan, naga daaya. Waan idinku ixtiraamaynaa, leanna waxaan idinku raacaynaa, idinku waafaqaynaa wixii aad shareecada ku waafaqdeen. Waxaan idinku khilaafaynaa, idinku diidaynaa waxaad ku khilaafteen diinta. Taasi waa amarkii, waa arrinkii nebigu ina yidhi: laa taacata limakhluuqin fii maxsati alkhaaliq. Idinku raaci mayno wax Ilaahay lagu caasinay. Weliba kitaabka Ilaahay wax uu waciid ku faray, uu yidhi khaalidan fi naar, labaa ka jira labo: ribada iyo qatliga, qofka muslimka oo la dilaa. Labadaasuu tilmaamay inuu naarta ku waarayo qofka la yimaado. Marka ribadana Ilaahay wuxuu ku daray isaga iyo rasuulkuba inay dagaal ka xigaan. Marka waxaan leenahay inaga daaya bunuugta ribada. Bunuug ka 25 sanaanu barwaaqo ku noolayn, bunuugtaas uma inaan baahan. Maanta waxa keenay waa dan baa keentay, soo maaha? Qaar dadka ay wataan dooni mayno. Tan dadweynaha ka badan, muslimiinta ka badan. Sawd baan leenahay, cod baan leenahay, maqal baan leenahay. Waxaanu idiin sheegaynaa dowladdeenna haddaad tihiin, khayr Allah idin siiyo. Madaxweynaha waxaan ogahay inuusan ogolayn, uusan gacantiisa khayrka qabta ku saxiixayn baan ogahay, laakiin niman kalaa wato meeshan. Waxaanu ka codsanaynaa in la joojiyo oo nala ka daayo. Waa markii saddexaadee la keeno wey. Haddii la doonaya cara Ilaahay inay dhab nagu noqoto, annagu beri baan ka nahay. Ilaahay oo beri baan ka nahay, waan inkiraynaa, waan ka soo horjeednaa, ma ogolin baan leenahay. Ninkii doona ha wato.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay xubno ka mid ah culimmada guddida wanaag fariista, waxaanay si waadixa u sharaxeen dhibaatada ay leedahay ribadu.
Annagu haddaanu nahay guddida wanaag farista, intii ribada magaceedu soo baxay waxaanu xusuusannahay waa intii abaaruhuba ay noo yimaadeen. Abaaraha gebigoodu ribadan magaceedu markii uu dalka soo galay, saddexdii sannadood ee la hadal hayey waa saddexda abaaruhuba ay nagu dhaceen. Abaar horeba maynu qabin ribada ka hor. Dee haddii ribadiiba intii ay noo timi abaari timi, haddaynu sii qaadannana maxaa inagu dhacaya talo? Dee waa la rogayaa meesha, xagga kale isu rogaysa, waxaana ay ku wareegaysanaysaa golayaasha. Haddaannu anaku dadweynihii ku dhex jirno iyo magaaladii, dee dadkii ma rabo. Kii weliba wuxuu leeyahay: war yaa naga qabta oo Ilaahay yaqaana, yaa nagala hadla? Way noo soo ashkatoonayaan dadkii, meesha iyaday imanayaan, waxay leeyihiin: wanaag farisay, waxaan ka hadla, dowladda u sheega, hanalaga.
In loo codeeyo baarlamaanka laftiisa uu ka hadlay, soo jeedinna ay soo jeediyeen rag badan oo baarlamaanka ka mid ah. Arrintaasina, walaalayaal, if iyo aakhiraba hagardaamay inagu tahay, waxaanay inagu tahay burbur. Baarlamaankuna wuxuu meesha u joogaaye shacabku u soo doorteen waa golihii shacabka matalayay, wixii ummaddan anfacaya if iyo aakhiraba inay waxa weeyaan ka shaqeeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrintaa waa ku eegayaa. Waxaanuu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin raaci baa wada tihiin, Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu idin weydiin doonaa wuxuu idin diray. Haddii shacabka markaa ay wakiisheen golihii baarlamaanka Inay waxa weeyaan if iyo aakhiradooda iyo maalkooda iyo dadnimadooda iyo diintoodaba gubaya ay maanta waxa weeyaan uu hortooda yaallaa, waa arrin aad iyo aad looga murugoodo oo foolxun. Marka waxaan leenahay, Ilaahay xaqa ha idin waafajiye, bilkuliya arrintaas si duuduuba iskaga celiya, diidana. Taasaa Ilaahay raalli idinkaga noqonayaa, shacabku taasuu raalli idinkaga yahay, ummaddana idigaa mas-uul u ah. Waxa weeyaan ummadda ha gubina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya arrinta ribada: "Aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaan." Maalinta qiyaamaha la tago, marka dadka la soo saaro, dadkii ribada cuni jiray waxay noqdaan, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwo la mid ah dadka jinku derderay ee dhacdhacayeen waxba kala garanahayn. Saasay noqdaan buu yidhi. Sababtuna waa maxay? Dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba. Waxa ay ku dhawaaqeenay yidhaahdeen bayca ama iibka waxaa la yidhaahdaa wuxuu la mid yahay uun ribada, waa isku midba. Qowlkaasay ku dhawaaqeen. Faa'iida inoogu jirta, caalamkaynu la mid noqonaynaa. Waa ereyada ka soo yeedhaya maanta rag waaweyn oo dadkeennii martabadiiyo derajada lahaa ee xilka inoo hayay ee aynu masiirkeenna ummaddan ku aaminay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasi waa diiday. Ilaahay wuxuu xalaaleeyey: wa axalla allaahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xalaaleeyey iibka iyo ganacsiga xalaasha ah iyo faa'iidada waxa weeye markaa dadku ay ku kala faa'iidayaan qaabka ganacsiga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaaraantinimeeyey qaabka ribada iyo ziyaadada ah. Taasuu Alla inaga xarimay, ummaddana uma ogola. Waxa weeyaan qof baa dayn la siinayaa, dayntii waqtigii loogu talagalay hadduu ku bixin waayado, marka horeba dulsaar lahayd intaa soo celiya, bil walba haddana waa lagu sii darayaa ilaa marka dambe ay gaadho in guryihiisa iyo maalkiisa o dhan ba lagu xaraasho. Waa mushkila. Waxa weeyaan walaalayaal, isagiina sidaasoo kale maalanu uba shaqaysanba una sacyin ayuu waxa weeye waqtiyada qaarkood isaguna uu ku helayaa. Dad badan baa ku burburi doona arrinta tan, dalkana way burburinaysaa, iskamana xajin karno. Ilahay aan ka cabsan. Qofka markaa ay u timid mawcidadu xagga rabbigiisa, faman jaa'a mawcidatun min rabbihi fantahaa falahu maa salaf. Waa waqtiyadii ribada aanay aayaadku ka soo degin ama sharciga aan lagu qeexin. Dadkii markaa marka hore ribadan ku dhaqmi jiray, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi ee aan garanayn aqoontana u lahayn, waxay keliya leeyihiin buu yidhi wixii hore, laakiin wax dambe oo ay ku dhaqmi karaan ma jiro, Alla yidhi subxana wa tacala. Arrintaana Ilahay wuu reebay. Sidoo kale walaalayaal, qofkii qof dayn dheeraad saaran yahay siiyey, sharcigu wuxuu u fasaxay wuxuu kulahaa keliya inuu ka qaato, waxa kalena xaaraan weeye, waana waxa ribada ah ee gubaya.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.